Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sheekha inoo dhameeyey, sheekha u duceeya bal horta Ilahay cimrigiisa dheereeyo. Bukhaari saqiir baa la yidhaahaa, maalin barakaysan waa dadkii ka dhabta tahaye. Ilaahay cimrigiisa inoo dheereeyo, cudurrada iyo caqabaadkan inooga ilaaliyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu. Kadib sheekha ina wacdiyey, taqwadii Ilaahay baa lainooga hadlay. Waxaa laga hadlay cilmulxaalkii oo cilmiga barashadiisa fadliga uu leeyahay iyo ku sabirkiisa intaba sheekh baa ka hadlay. Intaa may sii taam yeelaynaa haddii Ilahay yidhahdo wixii Alla inaga waafajiyo. Marka hore inteena horta meesha fadhida ruux awowin inta awowgeed nool yahay ba gacanta taaga, aabbihii mooyeen. Inta awow leh, awow aabbihi, awow hooyo. Ana horta midna ma lihi, adna ma liso. Inta aabbaha leh bal gacanta taag. Weli maydaan agoontoobisayno. Waxaan halkaa idinku xusinayaa, adduunka saacad bayn ku leenahay, adduunka saacad bayn ku leenahay. Waa 3 saacadood ama 3 neefood bay u qaybiyaan culimadeenu. Midi way tagtay, midna maynaan gaadhin, midna waan ku dhex jiraa. Dadku hadda waxay sugayaan adduunka in la rogo oo adduunkii baa la rogi doonaa bay leeyihin. Adduunku waa la rogay, maalin walbana waa la rogayaa. Hadda magaaladan intii aan weriga anigu ka tegey Jigjiga, dadkii aan ku aqiinay waan dayday, wax baan ka haya malaha. Dadkii xaggey jiraan? Qabriyaday ku jiraan. Horta inaynu middaa ku xisaabtanno yaan isu dardaarmayna. Culimooy, xerey, meeshan aynu joogno ma aha waddankeennii, meel laynoo abuurayna ma aha, mana si joogayno. Joogitaankeennana waa iska cadam weeyaan. Hadda joogitaan ma joognaa, waa wax yaroo majaazo inaga la eg weeyaan, caqligeenna aynagu tusayo badbara wey. Waxaad ku garanaysaa ruux walaba abtirsaa awowgii, awowgan ma weynay weligaaba korgabad xagee u kaceen. Marka dhammaan meesha xaqiiqada ah markii horeba aynu ka nimid, ilayhi turjacuun baa qur-aanka ku jirta. Ilaahay wax walba isagaa la samadii arlada wax u dhexeeya, haddana xaggiisaa laydiin celin baa layna leeyahay, xaggiisa yaa laydiin celin yaa layna leeyahay. Middaa horta ruux walowba gows dambeedka ku qaniin. Adduunyadani adduunyo aynu leenahay ma aha, to aynu joogayna ma aha. Haddaba dadku labay noqdaanoo marka layna abuuro, ninna Ilaahay unbaa niyada u hagaajin sida dadku sheekhu ka sheekeynayo, ninna Ilaahay unbaa niyada ka xumaynay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Bal hadda niyadana horta bal ictikaaf ka dhiga, niyada nawaytu lictikaaf. Inama alacmaalu binniyaat, wacdi kale uma baahnid. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, bui nabigeenu adgoon calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaad garanaysaa la inooga bilaabi jiray xikmada xadiidka la inooga bilaabo. Xadiidka marka la inoo bilaabi kow arbiciinku kaasuu inooga bilaabay. Culimadu waxay tafaa'ulan xadiidka maaragtay, alraaximuuna yarxamuhum araxmaani, qalbigeenna inay marka u horeysa raxmaddu degto iyo niyada aynu halkaa ka saxno. Daalibulcilmigiiow, culimadii, niyada iska saxa. Halkaa marka la taagan yahay cilmiga waxaa la yidhahdaa guri horti madax horti lama mingalo soo maha. Cilmiga haddaad ku rafaado ku rafaado, laakiin niyadaada ayna saxnayn, wax alla wuxuu kuu tiraya male. Saddex qaybood buu culimada Imaamu Ghazaali u qaybiyey halkaa markuu niyada cilmiga. Nin cilmiga u baranaya liwajillaahi un, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kaa xaggee laga helaa? Xasanulbisri iyo nin maaragtay iqliimtii la arkaba hal nina Ilahay ugu naxariistay baa laga helaa. Qarnigii la arkaba hal nina in laga helaa laga yaaba. Alculyaa halkaa ninka weeyaan. Ninka labaad wuxuu yidhi waa nin adduunyada reerkooda markuu kasoo tegayo muxuu u baranayaa aad sheekh noqotid. Reerkooda wuxuu ku dhaxarkay mid haweenka meheriyo oo 1000 riyaal la siiyo, kii gabadha fura loo geeyo oo qaalin la siiyo, qaalin bixiyo qiil ma waayo, kaasoo arkay.
Alla tallaa heshiine heblaadayd baa hebel Sheekh hebel la siiyey, soo maaha? Wallaahi billahi adna waan xerayn si aan qaalintaa reerkanagii anuga goostu leh. Nin walaba bilniyadaada dib u noqo, waxaad u soo tagtay horta, waxaad u soo tagtay baa baadhil. Cilmigu kolka dambe ninkii nasiib badan isagaa iska diidiyey niyada. Sheekheena Sheekh Khaliif Nuur Cawlaha, Sheekh Maxamed Cali Dheerahan dhaartan uu ziyaaranaynay, reer Qabdaharka ahaa, habeen dhaweyd qisa la yaab la iga sheegahayay. Wuxuu dhihi jiraa layidhi, walaalka Sheekh Khaliif waa Sheekh Cabdixakiim aabihi yaa iga xornimo horreeyey buuri, isagoo sheekha buu reerka yimid, anoo kuraya xoolaha raaca yaan isu nimid buuri. Habeen baan muranno, waa islaynay buuri. Waxaa la yidhi buu yidhi sheekhii kii maarata kii Maxamed Cali ahaa ayaa sheekhii la dagaalamaya, afar wiilin baa la ii sara garaaca la yidhi, qadha ka saar. Ya aayarun baa la yidhi inta la iisu qabtay baa qadha laga saar car. Sheekha maalin dambe la haday, habeennimaan guuray buuri, habeennimaan guuray. Waxaan isiri buuri, adoo sheekha reerkan ha isku iman, dib ha isugu iman, adoo sheekh reerkan makiilaa sheekhi la hadlay baa la yidhi, waa la iisay, saasaan u xereeyey buuri. Sheekh Cali Dheere qabrigiisa Cali Guuru ku jiraaye, Allaam Azhar buu xataa tegey, intaasoo goor baa la dhaxlay, intaasoo goor baa la dhaxlay. Allaam suufiya buu ahaa, xikamku akhrin jiray aakhiru cumrihi. Culimada aakharadu ka mid ah, culimo aakhariya waxaa kala jira culamaau dunya iyo culamaa aakhara jira. Niyada marka niyadaas nin waa ninkaas, waa nin isaga waa la yaqaana, asaabiriin wasaadiqiin waalqaanitiin waalmunfiqiin waalmustakfiriin bilasxaar, waa Ilaahay u leeyahay waa weeye. Ninna wuxuu yidhi Imaam Ghazaali, niyadiisu waa ninkaas aad sheekh noqotid, aad qaadi noqotid, aad waddankan adiga ha lagaa sheego, aad gabdhaha quruxsan guursatid, aad magac yeelatid, aad reeraha sayid u noqotid, waxaasoo dhan isku wada dar, waa iskala mid, adduunya isugu imanayaan ibn, waxaasoo dhan waa dunya weeyaan. Nin waa ninkaa niyadiisu, laakiin ninkaasi muxuu is og yahay? Niyadiisu inay khaldan tahay buu og yahay. Rakaakada qalbigiisa buu yidhi yuu dareemayaa iyo khisada. Markaasaa wuxuu marna wuxuu isar waad towbad keeni doontaa, baashana way jiidanaysaa. Ninkaas hadduu Ilaahay towbada waafajiyo niyada noocaas ah leh, wuxuu yidhi wuu nasiib badan yahay oo wuu badbaadaya haddii towbada Ilaahay, laakiin laftiisu khatar geliye buuri. Towbaha waafajiye, laakiin khatar isgeliyo, ismiineeye weeye buuri. Hadduu towbad keeni waayana aakhara wax uga horreeya ma jiraan buuri. Kuwa adduunyada sheekhu ka sheekeynaya buu la xaadiraya, Haamaan iyo Fircoon iyo kuwaa meeshoosu xaadiraya. Weliba ninka intuu cilmiga barto aan ku camal falini wuxuu la dheeranaya 1000 jeer buu cadaabka dheeranaya ninka aan cilmiga baran. Ninna wuxuu yidhi niyadiisu waa adduunyo badaxla, wuu isog yahay inuu adduunyo u daydayayo, hase ahaatee wuu isla quman yahay oo wuxuu odhanayaa feera hadda Ilaahay waa mani ku dul sheegan buuhi, isagoon cilmigii ku camal falaynin oo niyadiisu adduunyo u tahay, oo naagta saddexda lagu furay celinayo, intuu wax yar qaato 10,000 keen buu leeyahay, halkuu gelinaya, wuu iska soco buu leeyahay, waxba kaama xuma, waxba kaama xuma. Waa kolkii 10-ka la xareeye hadda wowta, waxba kaama xuma kolka laleeyahay, looma meherinin, masale looma sheegin, waxba kaama xuma baa laleeyahay, iska soco. Sidaa uu yahay buu haddana Ilaahay mani ku dul sheeganoo odhan buu yidhi, Ilaahay cilmigaagii baan bartay, sheekh baanahay, dadku waxaana yaqaan, waxaanaan anu aqaana ma aqaana. Waa qalbigiisa hadda, waxaa qalbigeyga waa sida sheekhyadeen u badan yihiin, liqa ama liqina sheekhyaha Soomaalida say u badan yihiin wey, isagoon farta camalka salka saaraynin oo reerkooda abaaduulo ahoo safka hore ku jira, oon zakada bixinaynin, oon hal masala ku camalfalaynin, intaas salaaday dadku arkaan iyo kitaabka akhriskiisa mooyeen, yuu haddana isu aaminsan yahay darajatul ambiyaa inuu ku jiro. Culimada Soomaalida waa sidaa. Soomaalida kaa isagu warkii ma jira buu yidhi, kaa isagu ninkaa isagu ma laha buu, rajo mala buu yidhi Imaam Ghazaali. Saddexdaas culimada u qaybiyey, culimada saddexda ayuu qaybiyey. Waxaan idinkula dardaarmi inaad noqotaan midka hore ee wanaagsan ee rabbaaniga ah. Haddaad sidaa yeeli weydo, cilmigu waxa lagu yaxmilu asfaaran. Ninkii la dhihi jiray hadda mithaalku sheekhu bixinayey, Balcam binu Baacuura, muxuu ahaa? 12,000 baa usoo xaadiri jirtaa, 12,000 Oo arday baa subaxii u soo xaadiri jirtaa. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min algaawiin. Ninkaan aayaadka naga siinee dhulka ku dhacay, akhlada ila alardi, ninkaa aqri la leeyahay 12,000. Imaam Ghazaali baa soo qaata kitaabkiisa ah Minhaajulcaabidiinka ku soo qaataa mithaalkiisa. Wuxuu leeyahay ninka culimada ah ee intuu cilmiga bartay adduunye haddana u noqonaya ee daydayaya, wuxuu la mid yahay ninka inta boqor caalamka dhan haystaay guri aad u sarreeya uu dhisay oo uu yidhi anaa kuu adeegaya, intaasoo shaqaala uu sameeyey, guriga dabaqa ugu sarreeya uu dejiyey. Ninkii halkaa lagu macsuumayay yaa wuxuu arkay ayga meelaha suuqa ah socda ee wax ka leeleefaya, ka guranaya. Markaasuu yidhi gurigan anu kuma qanacsaniye, uu meligu igu ii dhisay igu martiqaadee, aygaasaan la guranayaa. Waxaa ninka sheekhee adduunyada u noqday Imaam Ghazaali u soo qaatay halkaa tusaalaha. Waxaa aad inoogu badan, aad inoogu badan oo waxaynu wax la gaadhi lanahay niyadeenu inay khaldan tahay, niyada cilmiga aynu u baranayn. Intiina hadda waxaa laga yaabaa waxa xerow ism xerow waxa galay ee loox maxfuudka lagu qorayba inuu yaryahay, inaa iska rafaadoon. Haddii salaada subax markii la kacay ee qoraxdu markay soo baxaysa un haddaad aragto isagoo indhaha saa u maran maranayo, isagoo iska cayiro un markay xerta maarata kitaabta akhrisanaysa la walbahaarsan yahay unbaad arkaysaa xerowgii sii cayilaya, xerowgii macawisahum kala bedelahaya, eega qamiiskaa badan xerowgii qamiiska uu kala bedelahaya yaad aragtay, soo maaha? 4 sano kadib isagoo darawal aad arki doontaa. Ka noocaas darawal buu noqon, weliba darajo kala geli maayo. 4 sano kadib isagoo darawal aad ninka arki. Xerow waxaa la loox maxfuudka ninka xerowka wuu gubtaa horta. Wax alla wixii hilib ahaa ay hooyadii ku ogeyd ee aabbihii ku ogaa wuu dhammaanaya, lafaha iyo saantaa isku soo hadhaya, waa laga shiilayaa wixii hore horta. Xumad baa la gelinayaa oonan meel la qabanaynin oonan cuntada cuni karin. Xumat waxaa la yidhahdaa tilmiid, xumada tilmiidka baa la yidhahdaa, xerownimada. Cuntada ma cuni karo, dadka lama joogi karo, dadka ehludunyada ma qaban karo, qabiilkooda ma qaban karo. Bal fiir hadda wuu bislaanayaa dee. Markaa kadib buu Ilaahay wax u furaya. Cilmigu waa ka layidhi haddaad kulligaa isqaabilisana bacdigiibuu ku soo qaabilo, waa bakhayl cilmigu. Haddaad bacdigaa qaabilisana in yarnaba ka heli maysid, hal labaad ka heliya ma jiro. Haddaad tidhahdo waan isku dhex wadi, dhanna waan ganacsan, dhan reerkii baan dhaqi, dhanna cilmigii baan aqrisan, hal ka heli maysid, waxba kaasoo qaabili maayo. Ilaa isaga uun aadu go'do oo ku rarto oo lagu tijaabiyo, fahamna ka heli maysid, xerowna ma noqonaysid weyaan. Waxaynu isu dardaarmaynaa niyada inaynu hagaajino cilmigeenna Ilaahay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa. Reeraheennii baaba ciqaabane, ciqaabta reeraheenni aynu marka dambe kaga saaro. Reeraheennii baa ciqaabanoo xeer baa ciqaabay, qabiil baa ciqaabay, jahli baa ciqaabay. Bal fiiri hadda, reeraheennii baaba ciqaabane, reerkaa ciqaabanadna inaad sii ciqaabtood gabadha saddexda lagu furay inaad celiso, niyadaada ka saar. Niyadeennu Ilaahay ha noqoto. Taa waan isu dardaarmaynaa. Ta kale waxaa weeye, waxaa aad inoogu badan ninka inuu wax baranayo. Matalan khasaaraha ee waxyaabaha noo rabna inaan aad idinka wacyigelina idiin sheegi. Waa la idinku rafaadaya, dad baa wax idiin aqrinaya, cimrigoodii ku dhammaanaya. Dadkaas waxaa dan u ah dalkana dad u ah inuu midho soo baxaan, laakiin intaasoo xerowbaa joogtay, haddana goodha waxba lagama hayo. Waxyaabaha ina dilay waxaa koow ka aha waa adduunyadan laamaheeda. Waan idin maaragtay tafaasiilin, laakiin maadaama rag yaryartihiin, xerowga ninkii ahaa ee waxaad arkaysaa 10 sano matalan wax akhrisanayay, ee irshaadka minhaajka bartay, ee muhaafisataha bartay, ee carabiyada noocyadeeda bartay, ee ummadda ku filaa ummadda oo qaadli daydayn baad arkaysaa. Qaadli baan raadinayaa. Qaadli muxuu ka shaqeeya mataqaanaa? Qaadliga Itoobiya, qaadliga Itoobiya laba aan xerta ku waaniyo oon layga qaadanin baa jira. Maxaa yeelay adaa ku sifaysan bayni. Labadaas waa maxay? Waa midi waa qaadlinimada, midna waan soo wadaayo waa dumarka guurkiisa weeyaan. Labada xerta waan ku waaniyaa, midna xerta igama qaadato, laakiin inaad iga qaadataan baan jeclaan lahaa. Waxay iga qaadan layihiin guurka, adiga haween badan bay odhanayaan. Qaadligana shareecadan meel kaga qorrahayo qaadlimahi, laakiin.
Laakiin xagga niyada aanu qaadli kama ihi. Haddaan niyada qaadli ka ahay, mawaasin badan bayd anigu aragteen. Qudaata laguma arkaba meel wax qaadliyaa ahay. Ragga yaa qaadli ah? Wax qaadlima nagu jiraa? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awey war gacanta saas qaadlimatii adiguna maanta laga bilaabo. Waxaan idinka digi alxadar kula alxadar an takuunuu qudaata. Mustaqbalkiina inaad qudaad noqotaan baan idinka digay. Ninkii qaadli noqdaay diintiisii wuu qashay, wuu gowracay. Wey xadiid dhihi jiray, uu nabigu dhihi jiray bikayri sakiinin baa la gowracay. Ninka qaadli noqday waa nin mindila-aan la gowracay oo dhagax loo marmariyey. Toos xadiiskaasaa Daahir u shaqaynayaba. Diintiinu waa shaqadaadu maxay noqon? Nin iyo naag is haysa, naag meherkeed. Bal fiir hadda Etoobiya hadda qaadligeeda ba iyagu qudaadda adduunka kana eega waa iska sidaa un. Qaadligii la yaqiinay haybadda lahaa ee waxaan xeeraalintu qabanaysa qaban jiray, ee qaban jiray maxkamadan dastuurka waxay qabanayso, ee minhaajka iyo irshaadka dadka ku kala xukumi jiray ma aha qaadligu. Waa qaadli ay dowladdu u dhiganaysa. Halkaa maxaa loo dhiganayaa? Macnaha tusaale un weeyaan. Waa kaa islaamka guri baa la waxaa leeyahay tusaale weeyaan. Isagoo haba ha isdhaandaamo oo ninkii Ilaahay kaga baqa intaa yarba, inta Ilaahay kaga baqa. Laakiin kabta aan ka diidanahay anugu waxaa weeye ninkii la rabay inuu jiil kiciyo oo jiil kala kiciyo oo jiil kiciyo unbaa wuxuu ku soo urursan: naagtani ma furan tahay mise ma fura? Naagtani ma furan tahay mise ma fura? Gabadhani ma mehersan tahay mise ma mehersano? Kusoo urursanaya. Hal xiro oo kitaab aqri la arki maayo. Caqiim un adduunka iskaga kornool oo qaali un la yidhaahdo intuu ingego xagga qalbiga ka yimid, soo haweenka doodooda u dhex taagan yahay oo xataa haybadii culimada laga qaado iyo siimadii laga qaado, unbuu halkaa un iska taagnaanaya. Goor dhow meeluu ku dhintay iyo meeluu ku aasan yahay wax ogaan doono oo siyaaran doonaana ma jiraan weeya. Ninkaa qaadli baan idinka ilaalina, iska diga. Waxaa inagu timid ninkii 10-ka sano wax akhrisanaya inuu qaadli daydahay. Waxaa inagu timid 80-ka ilmood ninkii qur-aanka u dhigayey inuu qaadli daydayay. Ma aragteen macallin intuu ardadii soo fasaxay ama uu mid yar kaga yimid oo kabiira xafiiskan shareecada taagan sameeyaan arag oo qaadli daydahay? Macallin xeer ilaaliye noqday sameeyaan arag? Macallin xeer ilaaliyaha deegaankeena hadda waxaan daraasiyey baan ka hadlaya anigu. Macallin xeer ilaaliye mid baa inta xeer ilaaliye laga dhigay degmada Baarey buu ahaa. Iyo hadde waa macallinkii hadda salaadihii buu daayey. Marka nin guddoomiye degmada ka ahaa oo salaadii aad ugu daraayo, gaalada aad ugu dhowaa, magaciisa sheegi mayne, ayuu la qayilayaa. Waa macallinkii xeeraalyaha. Markaasaa salaaddii duhurkaa ka tagtay isagoon la kicin, tii casarkana way tagtay, tii maqribka markay tagtay iyo ninkii guddoomiyaha ay ku qoslay. Marka guddoomiyaha qoslay, dhag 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 qoslay, geel beelay macallin hebel Ethiopian, Ethiopian buu yidhi. Ethiopian ila Ethiopian ila Ethiopian buu noqday. Waa halkii la rabay. Waa hata sheekh muxuu noo sheegahay? Waa halkii la rabay weeyaan. Taas naga ilaaliya. Waxaa kaloo naga ilaalisaan haddii alla yidhaahdo guurka adigoon gaadhin, adoon sheekhnimo gaadhin, sheekhyaha kitaabada magacyadood markaad baratay, culimada kala barbaratay, xerta baratay, wasfiga culimada wax ka baratay, eed 4 sano iyo 5 sano iyo kutubta magaceeda wax ka aragtay, haddaad gabadh guursato, fa ina lakum maa sa'altum, iyadaa unbaad u shaqayn intaad nooshahay. Inta aad nooshahay gabadh Ilaahay ma weydiisatay ku siinaya ka lugbaxan baa lagu odhan. Waa caalam eeg aynaan garanayn intiina badani, waa caalam aynaan garanayn. Haddii maanta gabadh lagugu meheriyo, cashirka caawa bacdalmaqribka la galahayo hal cushur ka qaban maysid, cushur ka qaban maysid. Qalbigaada xaggee tegey? Gabadhii buu la jiraa, gurigaad u dhigi lahayd, beelkeedii, aabbaheed waxaad siin lahayd, hooyadeed waxaad siin lahayd, iyadii say noqon doontaa, waxan baad ku mashquulaysaa. Guurka iska ilaaliya ilaa xertiin idiin guuriso. Halkaasaan ku qaayaya guurkoo dhan ma diidani. Ninka xerowga ah ee xertiisa u guurinaysa, sheekh annagaa gabadhii soo helay, qarashkii annagaa bixinay, aabba bal isku day, tan ma isku day kartaa? Marka lagu yidhaha tan ma isku day kartaa, kolkay halkaa kaa gaadho oo laba saddex nin midba meel kaaga yimaado ku yidhahda gabadhayda heblaha bal sheekha u sheega, gabadhii xabsa ahayd Bal sheekha iigu sheega, kaa markuu kaa kacod cuurdaarato iyo mid kalena xaggan kaaga imanaya, mid kalena xagganu ka iman. Wuxuu leeyahay bal ti Xaliimo iigu sheegay isagana. Soo sheekhu horta muunan arag ilaa halka aad gaadhaan haddaad guursataan. Natiijadeedaan ii sheegi, natiijadeeda maxay noqon? Xasad inaad buuxsanto uun. Wiilkaad isku xerowga ahaydeen oo 5 sano adi kaa dambaysay samray unbaa dhulkii sheekhu noqono, dadkoo dhan daba kacaya. Sayid hebel baa loo bixin, waa la daba kacay. Kow, adiguna hadda isku xer baad ahaydeen, ogow, halka unbaad buuxsamiyood odhan sidee loo magac ninkaas, sidee loo soo hadalqaadi karaa? Xasad, xasad baad noqonaysaa. Aakhara la'aan xaggee joogtaa? Soo cilmi yari maaha, soo cilmiga bargo ehe laga tegay ma aha. Aakhara la'aantu bargoa cilmiga soo maaha. Walam ara binaqsi lqaadiriina muxuu ahaa cayban, walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban binaqsi lqaadiriina cala tamaami, meeshu tacliimku ina odhan jiray weeyaanoo. Kol haddaad wixii taam yeelan weyday, ninka taam yeeshay unbaad la coloobi, ninka taam yeeshay unbaad la coloobaysaa. Halkaas si aadan cilmiga dhexda kaga tagtay ay naagtu kaa kaxaysay, khaatimo la'aan buuba sabab kugu noqonba. Adoon baranin oo geejiran sheekh hebel ba lagu dhihin baa ila reerkiini iyo qabiilkii iqliimtii baa sheekh hebel lagu odhan. Sheekhna ma tihid baade, sheekhna ma tihid, waad bar go-an tahay, naafaa tahay. Naafadaasay idinku keenayaan naaguhu, naagaha inaga ilaaliya. Midda kale ee inii dardaaran waxaa weeye, waxaa jira cudurro ka dhex dhasha xeraha. Cudurrada waa maxay? Tacasub. Xertii sheekh hebel baane, xertii sheekh hebel baane. Horta kow, xerow Ilaahay inaad tahay niyadii markaad soo saxday, oo xerow Nabi Maxamed tahay, oo xerow furqaaneed tahay, ma aaminsan tahay? Saddexdaa markaad aaminto, nin kasta oo Ahlusunna Waljamaaca oo diinta daacad ugu shaqaynaya baa sheekhaagii ah. Nin kasta oo furqaan wax u taraya baa sheekhaagii ah. Inaad garab istaagta, tacaawanu wa tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxaa aad uga sheekeeya kitaabka sheekheena Sheekh Cismaan Xidig, kitaabkiisa Alminax Alwahbiya fii dami alcasabiya walqabaliya, cimrigiisa Allaha dheereeye, yuu kaga sheekeynayaa markuu qabyaaladda ka soo sheekeeyey, qabyaaladda marka dambe inay cashirka galayso. Waxaan aragnay sheekh isha cashirka saa u marinayo, odhanaya: "Kac hebelow, balala intaa ka badan laguma lihid." Sheekh xerow maadaama diiwaan gashanayn, hadda waa sheekhi kitaabta akrinayay, deegaankeennii ka dhacday. Maxaa ii sheeg bale 3 maalmood buu xerowgani fadhiyey cashirka dhegeysanay. Xerow sheekh xalay baa loo sheegay layidhi inaan diiwaangelin, wuu diiday, ma qorradaa layidhi. Xertii baa sida askartii la qoraya diiwaangelin. Hor xertii Ilahay bay u qoran tahay, qoraalka ka tagay, xertii Ilahay bay u qoran tahay. Kolkaa wuxuu yidhi balala intaa ka badan weli. Sheekh Cusmaan Xidig baa marka halkaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay tacasubkii intuu qabiilkii ka soo tegey oo firqadii ka soo tegey yaa wuxuu galay bui cashirka sheekha bixinayay, sheekha cashirka laga qaadanayo buu galay. Kanan ka qaataa minhaajka oo kaas ay sheekho irshaadka kaa ka qaadan mahay. Fiir hadda, haddaad sheekhaagaada xurmaynayn, haddaad sheekhaaga xurmaynayso ood sheekha irshaadka minhaajka Bukhaariga ku aqriya xurmaynayso, sheekh kasta oo Bukhaariga irshaadka yaqaana baad xurmayn lahayd. Sheekh kasta sheekhaaga waxaad ku xurmaynaysa baa kana ku jira. Marka sheekhaaguna waa aabbaha, kaan weligaa waxu ku akrina waa adeerkaa. Midkee tuuri marka sheekhyadu? Weligaa kaan kitaab ku akrini waa adeerkaa run ah. Maxaa yeele Bukhaariga wuu isla yaqaanaa, oo kuwa kaloo adiga kale ah Maxamed iyo Axmed buu akrinaya, soo maha? Culimada ka soo qaadan aabbaha iyo adeerka. Hadda weligaaba ha aqoonin, weligaa ha arkin. Nin kastoo sheekh oo Ahlusunna Waljamaca waa aabbaha iyo adeerka. Midda inaynu aamino.